Waaye hay.
Ma xog baa isweydaarsanayna
Laakiin waxaan leeyahay Habi horta gabadhaas aniga waa gabar horta miskiina oo iska afgaaban, realityga fiican markii kaftanka laga tago. Aad bayna u murugeysneed shalay markii aan u tegey. Nashaadna waxay tabanaysay in la dulmiyey. Nashaad iyo Kashka waxay ka cabanayeen kiiska inaysan shuqul ku lahayn ayagu, labadaasay ku doodayeen. Laakiin naagta kale waa mafia. Ilaahaya garo allay leedahay, Luzina mafia waay. She don't give a fuck inay xabsi ku jirto iyo inay bannaan joogto. Wallaahi oo billahi oo tallah inaysan kala jeclay, waaba iska qosleeba. Waxayba taaganta Shacdiisa Sharaf iyo waca. Qof walbaa waxaad noqonee markaa xabsiga gashid, hooyada aad soo xasuusanay, hooyada maqashay, qofkii qofka ugu dhowaa, wixii kuu camiraayay, commenti ku dhiigle ay dhalay, TV wax duuba, midna wallaahi inaysan waxba kuu qabayn. Waxaa wacee hooyadii adiga ku dhashay aa leedahay, waxay taagan tahay Sacdi Sharaf iyo waca Sacdi Sharaf. Arrintaa ma ka fariisato? Askartii maxaa u hanjabaysa? Ma ka gaabsata arrintaa? Ma in kiiska lagugu soo daraa la rabtaa adiga laftirkaaga? Qof kasta oo macnaha dee dhaqdhaqaaq samaysa ama gurmad saa'ida samaysa, waa isaga laftiisa waa lagu soo darayay macnaha.
May horta gabdhaha baa u duceyna inuu Ilaahay soo daayo labaduba.
Marka
Wallaahi I know qalad qalad waa galeen, laakiin
Horta may garyaqaan xogta hore oo shalay siduu u sheegay inteeda badan oo siduu u sheegay waaye. Wixii iga horreeyay ma sheegay, laakiin hadda sida xogta nagu bixiyo waa sax. Si nin weyn buu noogu warramay, waana xogta jirtay. Shalay waa loo yeeray saldhigga Xamar Jajab, dee jimcayna ahayd markaa, jimcihii wey marka loo yeeray ay meesha tageen. Dowlad shaqo ma jirinin shalay habeenkii wax dhaceen, maalinimadeedii haa jimcihii bay ahayd. Waxba marka may jirin oo dee maalin jimcaha shaqa ma jirinin. Shuutana waa maqnaa, Shuutana waa loo yeeray, soo gal baa layidhi. Shuuta shalay galabgaabkii xalay buu soo galay, wuu yimid. Xalay bayna hawsha Kashka iyo Habi iyo ninka la yidhaahdo Kii maxkamadda ahaa, taliyaha ciidanka maxkamadda.
Shuuto taliyaha miyaa ciidanka?
Xalay
Macnaha hub meesha hadduu soo galo oo askar ay soo gasho qoryo wadataahu waa kiiskaasu waa ciidamada qalabka sidaa iska leh.
xalay bay horta shalay Waxaa meesha joogay saddex gabdhood, laba Lusine iyo gabadha kale Nashaad, iyo laba wiil oo kale oo xaggeeda askarti ah. Xaggana Kashka iyo Habi iyo waxay ahaayeen yarkan kale askariga ee Mahdi oo adeerka u yahay Hanad. Intaasay ahaayeen kiiskaas. Marka sabtidiibu wuxuu baarihii sameeyey, dambi baarihii uu diyaariyey. Shuutana asagaa soo daahay oo waqti shalay waa lasii deyn lahaye, xilli galabgaab uu imaaday. Xalayba hawshooda warqadooda way diyaarsan tahay. Saaka way soo baxayaan Kashka iyo Habi iyo yarka Hanadaba way soo baxayaan. Xeer ilaalinteena warqadooda kasoo qaadanayaan, warqadooduna way diyaarsan tahay. Maahan Kashka keliya inuu soo baxayo. Xalayba saasay ku joogeen meesha, waxba uma dhimanayn.
Horta Barono, may maqlaysaa?
Waaga beriga unbay sugayeen haa.
Barono, horta ceeb baa inku dhacday, ma fahanta? Haddii ninkaas uu soo baxo keligiis, uu xabsiga inta bannaanka ka yimaado isagoo socda oo gabadhii wadin, ninkaas horta ceeb baa ku dhacday. Runtan kuu caddaynaya, Gaadsanna ceebaa ku dhacday.
Sabab?
Inay wada xirmaanna waa la yaqaana.
Acuudu acuudu waa
Oo shil ku wada dhacay oo xaalad wada galay, inay isdifaacaan oo isku ag dhintaan oo meydkooda la isku dhaqana waa la yaqaan, oo maxkamad la wada taago.
Qaysi Leyla camal ah, Qaysi Leyla camal.
Qaysiya Layla camal. Haddii kale waxaa halkaa ka caddaanaysa jacaylku inuu ahaa jacayl libaax oo Dhulmaanta libaax looga rabay.
Nacala nacala Qays iyo Leyla buu ku yaal.
Horta wixii
Jacayl libaaxa oo Dhulmaanta libaax looga rabay inuu yahaa halkaa ka caddaanaysa.
Ma ninkii nafteeda nafteeda u hura Libaax maxaa waaye?
Horta niyo garyaqaano taa wax kaa horta garyaqaano taasaan horta garyaqaano
Nafteeda u hura xabad. Xabad isugu
Siida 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 laaneen.
Horta garyaqaano taasaa wax kaa dhahayaaye. Horta Kashka iyo Habi dee iyo Dhulbaante wax ka dhexeeya ma jiraan.
Hay.
Habi baama Dhulbaante libaxya ka rab inaan ku xirnayn, Kashkana warkiisa badaa. Inaad Kashka xalay buu soo bixi karay oo gurigiisa imaan karay. Ma raba inaan mataqaanaa baalkiyeeyo. Habina in lasoo kaxeeyo, asagana lasoo kaxeeyo xalaynimay ahayd. Habi ninkii soo kaxayn lahaa baa ka daahay, sidaa darteed buu xalayba ku joogay. Xalay gurigiisa u hoyan lahaa, ma garat? Xalay asagoo awoodi kara inuu gurigiisa u hoydo, fasaxan inay gurigooda seexdaan, saakana xeraalinta warqadooda ka doontaan oo la fasaxay baa nin soo kaxayn lahayo, Asad usoo diray oo xaggiisa ka soo kaxayn lahayo guri geyn lahaa baa ka maqnaaday. Sidaa darteed buu xalayba ku joogo meesha ugu baaqday, ma garat?
Haye.
Marka Kashka iyo Habi warqadooda inaad waa qoran tahay, maantana xeraalintay kasoo qaadanayaan, cid haysatana male, wayna isi soo raacayaan. Hadday Habi xiran tahay Kashka ilaa Habi lasii daayo waa xiran. Habinaada dembi kuma xirnee. Saldhigga yeeridda waxaa loogu yeeray iyadoo waa qofkiiba weerarku ku dhacay, waxaa loogu yeeray oo keliya in dee maalinkaa jimco ahayd, Shuutana waa la sugayey. Intaa unbaa jirta mooye, dee dembi ay u xiran tahay ma jirto. Xalaydii hore uu soo tegay Haa.
Barono, may maqlaysaa? Waxa aad ka sheekeynaysaa waa wixii qolka Siciid laba nin ka socday, ma faham?
Ma inaad anin riyaaliga barefadka kala hadlaya, fiiri.
Annaga ree hebela ee nalama hormaro ee kaadida ku faraxalanaa.
Maya, an reer
Wada gooldiyaan nahay.
Gariiqaan waxay la fahantaa.
Waxaas waay waxaa wadid baranow ana weli.
Gariiqaan waxay la fahantaa aniga reer kama hadlaayo.
Aabba meeshaan shuutan in la yidhaahaa jooga.
Inaa anima reerba kama hadlaayo, fiiri, waa ree hebel iyo
Ma qoro waxaa ku sheekeynaysa. Qalbigaa taagan odaga, qalbigaa taagan.
Maya, aniga reer kama hadlaaye.
Gariiqaa adi fiiri. Maxaa u diiday?
500 oo qof uu dultoogasha ku xukumaniyo. You think inuu laba dhibcood u dahaay?
Maya, inaad
Cid ka fujinaysa iyo cid ka furfuraysa ma jirtaan ku irin.
Oo hadda waxaad leedahay lacala haddii hal sac kala horeeyaan Habi iyo Kashka ma
Waxaa maanta ila ogaataa
Hadda hadday Habi iyo Kashka Meesha Gaadsan.
Hal saac hadday kala horeeyaan, Gaadsan ceebaa ku dhacday. Gaadsan ceebaa ku dhacday hadday hal saac kala horeeyaan.
Horta midaa kuu sheego, Kashka iyo Luusina Gaasar iyo Dhulbaanti cidna arrimahooda ma quseeyaan.
Waa quseeyaan aabba, meesha waxaan ka haynaa annagu qabiilaan ka haynaa.
Ma quseeyaan, magacyadooda iyo shakhsiyaadkooday quseeyaan. Kashkana iyo Habina way isla soo wada baxayaanoo xaladii hore baa buu soo tegi karay oo la sugayey. Saakana warqaday soo wada qaadanayaan, wayna soo baxay.
Garyaqaan waa nin waalan kulaha, waa fiyooba maan ku idhaani. Gorma fiyoobi ugu dambaysa haddaan
Muwaalantaa marka.
Brownow, ma laga yaabaa Brownow, ma laga yaabaa labadooda markay soo wada baxaan inaa isla dabaaldegtaan? Adinkoo ree hebele, inaad dabaaldegtaan ma laga yaabaa?
Gariiqaan, your best friend inta maray inta your best friend ay maray.
Ah, bye. Yaa ka mid ah best friend kee waay abay?
Your best friend ma arkin.
Ma Daahir Calasow? Daahir Calasow waa meesha maray.
Wallahi, yaa waay.
Aniga waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, Sakariyow.
Ha abti, ha Bruno abti.
Isagoo wax dembiya lahayn oo fasax haysta oo xalayba xaafadiisa
Ayaa kugu dhici weyde. Ma ninka Oo haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Daar Cali soo ka wadaa miya?
Inta Habi haddii Habi Xirmaaya ma garat.
War iga wadniyo ninkaas. Fuustuuba ii riixaba, anaa soo daynaa kulaha dowladda aniga.